Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wataabiciihi biixsaani wasalam. Ama bacd, waxaan ku guda jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid, towxiidka in laga saafigareeyo oo laga dhartiro shirkiga wasaqdiisa iyo shubhooyinka ahlu shirkiga ay ku dheeheen in laga baraxtiro, laga saafigareeyo, oo uu iska leeyahay sheikha la yiraha Sheekh Faysal ibnu Khazaar Aljaasim, oo sheekh mucaasira ah. Muqadimaan kasoo qaadanay kitaabkaasi, hase yeeshee bilowga insha Allahu tacala aan ka bilaabeynaa. Waxaan sheegnay kitaabku inuu u qeybsamo laba qaybood, laba fasal inuu u qeybsamo. Fasalka koobaad waxa weeyaan 25 asal oo ka mida usuusha towxiidka lagu fahmaya insha Allahu tacaala. Qeybta labaadna oo fasalka labaad ah waxa weeyaan fasal lagu soo arooriyey shubahaadka ahlulbaatilka ay towxiidka uga horyimaadeen, isaguna waa 20 shubho. Marka insha Allahu tacaala bilowga haddaan ka bilowno fasalka koobaad, sheikhu wuxuu yidhi: Alfaslu alawal usuulun jaamica muciina calaa fahmi altawxiid. Wuxuu u fasal yahay usuulun jaamica, asalla kulansanaya, waxyaalo badan kulansanaya, wax badan isugu imaanayaan hoostiisa, muciina oo kugu kaalmaynayda calaa fahmi tawxiidi, towxiidka in la fahmo qofka muslimka ugu kaalmaynayda. Haddana wuxuu ku tilmaamay sheikhu asalkaas inuu jaamic yahay oo wax badan uu hoos keenayo. Wuxuu kugu kaalmaynayaa asalkaas inaad towxiidka fahanto. Marka wuxuu soo aroori doonaa su-aalo uu kaga jawaabayo adilo Qur-aanka iyo sunnada ah insha Allahu tacaala. Kitaabka haddaan bilowno asalka koobaad, al aslu alawal, oo fasalka koobaad ka mid ah, sheikhu wuxuu yidhi: Limaada khalaqa Allahu jala wacalaa alinsa waaljin? Ilaahay muxuu u abuuray jala wacalaa alinsa waaljina, insiga iyo jinniga muxuu Ilaahay u abuuray? Sheikhu wuxuu yidhi: Hada huwa acdamu su'aal. Arrintani waxa weeyaan su-aashani su-aal midda ugu weyn. Wa jawaabuhu acdamu jawaab, jawaabteeduna waxa weeyaan jawaab la jawaabatan ugu weyn. Sababtay u weynaatay su-aashan waxa weeyaan waxay kuu xadadaydaa oo kuu tilmaamaydaa oo kuu sheegaydaa sababta adiga lagu abuuray adduunkan. Yaa ku keenay marka koowaad? Haddii aad timid oo lagu keenayse, sababta lagu keenay waa maxay? Haddii aad dhimato, xaggee aadaysaa? Intaasiba halkani kugu kala cadaanayda. Haddii marka aad fahanto axadkii ku keenay iyo sababta uu kuu keenay, waxaad fahmaydaa oo ka faa'iideysanaydaa noloshaada adduunka intaad joogto. Shaqadii laguu diray iyo ujeedkii iyo xikmadii iyo murtidii laga lahaa ayaad qabanayda oo ku mashquulayda, markaasina aakhire ayaad ku liibaanayda. Sheikhu marka wuxuu yidhi: su-aashani waa su-aal weyn, jawaabteeduna waa jawaab sidoo kale u weyn. Wa huwa su-aashani waxa weeyaan jawaabteedu ana Allaha Ilaahay jala wacalaa, isagaa weyn oo sarreeyee, qad khalaqanaa, isagaana abuurtay, wa awjadanaa, isagaana jirsiiyey, fii haadihi dunya, adduunkanna keenay. Sababtuna waa maxay? Linacbudahu, inaan caabudno, waxdahu, xaaluu keli yahay, laa shariika lahu, xaal aan lala wadaagin cibaadada, cibaadadaas aan caabudayna aan lala wadaagin. Intaasuu noo keenay. Wanancama bidaalika, arrintaasaan ugu nicmowno oo ay nicmo iyo barwaaqo noogu noqotaan ku raaxaysanno. Wa ta'nasa nufuusunaa, nafteennuna ay u weheshato. Huma intaas kadib nadfara, aan ku guulaysanno, bacdahu, intaas kadib, bijannati rabbinaa, rabbigeen jannadiisa, allatii taasoo acaddahaa uu u diyaariyey licaabidiihi, kuwa isaga caabuda, almujiibiina, ee ajiibay, liamrihi, Ilaahay amarkiisa. Su-aashii wuxuu uga jawaabay sheikhu: Ilaahay ayaana abuurtay, isagaana ahaysiiyey, adduunkaana na keenay. Sababtuna waxay tahay linacbudahu, si aan isagu caabudno. Marka ujeedka adduunka lagu keenay waxa weeyaan inaad isaga caabuddo, cibaadadaasoo ah waxdahu laa shariika lah, isaga kaliya inaad u baraxtirto, inaad isaga u baraxtirto, keligiis caabuddo oo aadan axad waxba ugu darin. Sababtoo ah axadkaa lama tashanin markuu adduunka ku keenayey, axadna ulama kaalmaysanin inuu adduunka ku keeno, keligiis baa ku abuurtay, nicmooyinka kala duwanna adduunka kuu dhigay, adigana dhexdaada dhigay. Taasi waxaan ku helaynaa marka nancamu bidalika, arrintaas waa ku nicmoomaynaa, nicmo ayaan ku helaynaa.
Oo nicmadu waxay tahay qofku hadduu garanayo shaqadii loo dirto laga doonayay, waa axad maaragtay nicmaysan, sababtoo ah dad badani waxay isku halaagayaan oo u dhiban yihiin shaqadii loo diray iyo wixii laga doonayay xikmadii maynan fahmin. Markaasay meelo kale ka dhacayaan, markaasay ishalaagayaan, markaa iyagu isdilayaan. Iyo wata'nas nufuusunaa, nafteennu say u weheshato. Annaga shaqadii naloo diray haddii aan gudanno, axad nicmaysanaad tahay, axad faraxsanaad tahay, sababtoo ah shaqadiina waad gudatay, amaalmarkiina waa sugaydaa. Hase yeeshee axadkaan garanaynin wax loo diray iyo meeluu u socdo iyo wuxuu qabta aan garanaynin, waa axadkaas axadka wax uu maaragtay ku nicmoobana haysanin, wax uu kaalmaystana haysanin, wax uu heshana aan haysanin. Huma nadfara bacdahu bijannati rabbina, kadibna waxaan ku guulaysanaynaa jannada rabbigeen. Intaa kadib markaan dhimanno waxaan aadaynaa meel la isu xisaabinayo oo axadkii shaqadii loo diray soo qabtay oo cibaadadii Ilaahay soo gutay lagu nicmaynayo. Jannadaas allatii taasoo acaddaha Ilaahay u diyaariyey licaabidiihi, midka isaga caabuda, dadka isaga caabuda, almustajiibiina liamrihi, amarkiisana ajiibay. Intaas marka maxaa kugu daliila? Kitaabkani shay walibuu sheego waa inuu xujo u sheego. Qofkuna haddii uu wuxuu kuu sheegayo uu yidhaha xujaan kuu daba dhigayaa, xujada iga qaado, wixii aan xujo lahayna isaga tag, waa axad kuu nasiixay oo kuu khayr miiray. Sheikhu wuxuu yidhi waxaa u daliila wamaa khalaqtu ljinna, jinni uma abuurin, iyo wal insi insiba, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan maahan, wax kale uma abuurin. Marka jinniga iyo insigu labaduba waxay mukalaf ku yihiin inay Ilaahay keligiis caabudaan, waxaana loo ahaysiiyey oo sababta loo jirsiiyey ay tahay inay Ilaahay keligiis caabudaan. Wa haada arrintaasi, sheikhu wuxuu yidhi haadaa arrintaasi xasrun, waa koobis lasoo koobayo, lilgaayati ujeedka laga lahaa, min khalqi al insi, insiga abuuristiisa, iyo waljinni jinniga, fii cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa in lagu soo koobay subxaanahu, isaga xumaan ka hufan. Abuurista jinniga loo abuuray iyo insiga loo abuuray waxaa lagu soo koobay ujeedka iyo murtida laga lahaa inay Ilaahay caabudaan oo kaliya. Aayaddaas intaas ay sheegtay. Waliajli taxqiiqi hadihi algaayati, si loo xaqiijiyo gaayadan iyo ujeedkan iyo yoolkan, ayaa arsala Allahu, Ilaahay wuxuu soo diray alrusula, rusushii, wa anzala, wuxuu soo dejiyey alkutuba, kutubtii, muxtawiyatan xaalay tahay mid koobsanayda cala sharaa'ici, sharciyada, wa aamiratan faraydana bi hada alamri alcadiimi, arrintan weyn oo Ilaahay in la caabudo ah. Ilaahay markuu dadka abuuray oo ku waajibiyey oo ku kalifay inay isaga caabudaan keligiis, intaas muuna uga harin ee wuxuu usii daba dhigay inuu rusul usoo diro, rusushaasoo xambaarsan risaalo, kitaab iyo waxyi ah. Waxyigaas wuxuu caddaynayaa sida Ilaahay loo caabudayo. Cibaadada lagaa doonayaa marka cibaado waliba ma ahane, waa mid xadadan oo rususha loo soo dhiibay oo kutubta ku qoran. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, maana dirin, min qablika, Nabi Maxamedow hortaa, min rasuulin, rasuul maana dirin, ilaa haddii aan dirno, nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonaynay, annahu shaniya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahan ee facbuduuni, aniga iyo caabuda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, hortaa Nabi Maxamedow nabi maanan dirin ilaa haddaan diro waxaan u waxyoonayay Ilaahay oo keliya la caabudaaye, aniga keliga i caabuda. Intaasuu Ilaahay u waxyoonaya subxaanahu watacaala. Wamaa arsalnaa, maana dirin, min qablika, hortaa, min rasuulin, rasuul maana dirin, ilaa haddaan dirna, nuuxi ilayhi, waxaan u waxyoonaynay, annahu laa ilaaha, xaqiiqadu waxay tahay oo shanigu yahay mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, facbuduuni, i caabuda ayaan la diraayay. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, waxaa xaqiiqaa inaan dirnay, fii kulli ummatin, ummad waliba aan ku dirnay, rasuulan, rasuul inaan u dirnay ummad waliba. Ummadaan rasuul loo dirin marka ma jirto, ummadaan xujada lagu oogin ma jirto. Xujadu way oogan tahay, waana la isweydiinayaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii rususha loo soo diray waa la weydiinayaa, waxaa leeyahay: risaalada ma idin soo gaadhay? Maxaad ku ajiibteen hadday idin soo gaadhay? Maxaase uga camal fasheen? Kuwii lasoo dirayna waa la weydiinaya, waxaa leeyahay: ma gaarsiiteen ummadda wixii laydinkugu soo dhiibay? Walaqad xaqiiqa bacahnaa, waxaan u dirnay, fii kulli ummatin, ummad waliba, rasuulan, rasuulaan u dirnay, an icbudu llaha, rasuulkaasoo odhanaya oo lala diray, an icbudu llaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquut, daaquudna ka dheeraada. Wataaquutu, sheikhu wuxuu yihi, daaquudka laga dheeraanaya muxuu yahay? Addaaquutu, daaquudka laga dheeraanaya, huwa isagu kullu maa, shay waliba weeyaan oo cubida la caabuday, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow, min shajarin, xaalu geed ka ahaaday, aw xajarin, amase dhagax, aw sanamin, ama sanam. Guud ahaan sanamka la caabudo wuxuu rabaa ka ahaade, geed ama dhagax ama wax kale ha ka ahaado, aw basharin, ama bashar, raadiyan bidaalika, arrintaas raalli ku ah.
Ka Namaruudin, sidii Namaruudkii loo soo diray Nabiyullaahi Ibraahim, wa Fircawna, iyo sidii Fircawnkii loo soo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Namaruud wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nabiyullaahi Ibraahim loo soo diray, wuuna la dooday. Fircawna wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nabiyullaahi Muusa loo soo diray, waana la dooday, waa dhiba. Marka basharkii ku raali noqda isagana in la caabudo, isna waa daaquud kale. Laakiin midkii la caabuday ka waran oo aan raalli ku ahayn arrintaas? Waman kaana, axadkii ahaaday, laa yardaa, midaan raalli ku ahayn, bidaalika, arrintaas oo min almacbuudiina, kuwa la caabuday ah, min duuni illahi, Ilaahay ka sokow, kal ambiyaai, sida ambiyadii, nebiyadii, wasaalixiina, dadkii wan wanaagsanaa guud ahaan, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igtii, falaysuu bitawaaqiit, kuwaas taaquud odhan mayno. Wa inama taaquutu, taaquud waxaa ah oon halkan markii la joogo, huwa shaytaanu, waa shaydaankii, alladii kaasoo dacaa, u yeeray, dadka ugu yeeray, ilaa cibaadatihim, ayaga in la caabudo. Ayagu taaquud ma ahane, kuwii ugu yeeray in ayaga la caabudo oo shayaadiin ah ayaa taaquud ah. Shaydaankaasi ama mid jinniya ha noqdo ama mid insiya ha noqdo. Malaa'igtu maalinka qiyaamo markii la weydiiyo, warmaadinkaa yidhi ummadan caabuda, waxay leeyihiin: Rabbiyow, annaga kuwaa nama caabudi jirin, bal kaanuu yacbuduuna aljin akharuhum bihim mu'minuun. Jinnigay caabudi jireen, shayaadiina ugu yeertay inay malaa'igta caabudaan, annagu maana ugu yeerin. Nabiyullaahi Ciisa waa la weydiinaya, waxaa leeyahay: Maadigaa yidhi hooyada iyo aniga caabuda Ilaahay ka sokow? Markaasuu ka bari noqonayaa. Marka taaquud waxaa la yidhahdaa axad waliba oo Ilaahay ka sokow la caabudo, shajar ha noqdo, geed, amase dhagax, amase sanam, amase qof raalli ku ah. Qofku hadduuna raalli ku ahayna, waxaa taaquud la caabuday ah shaydaankii ugu yeeray in la caabudo isaga. Intaasuu sheikhu halkan ku sheegay. Labada aayadood dambe marka waxay sheegayaan ummadda markii la abuuray oo loo abuuray ujeedka in Ilaahay la caabudo, cibaadadu waa mid Ilaahay uu qayday oo dabray oo uu ku dabray oo ku tilmaamay midii rususha usoo dhiibay. Wixii rususha loo soo dhiibay waxaan ahayn axadkii Ilaahay ku caabuda waa axad isdaaliyey, axad isdaaliyey weeyaan. Waxaa loo baahan yahay inaad marka cibaadadii ambiyada loo soo dhiibay Ilaahay ku caabudo, gaar ahaana Nebi Maxamed annaga naloo soo diray sala Allahu caleyhi wasalam. Markaas ayaad gudatay marka waajibkii lagaa doonayey oo Ilaahay uu kuu abuurtay. Shaqadaasi ayaa Ilaahay noo abuurtay. Marka baabkaasi wuxuu yahay Ilaahay muxuu noo abuurtay annaga oo insi ah iyo jinni? Muxuu u abuurtay? Wuxuu u abuurtay in la caabudo. Cibaadadaasna waa cibaadadii, waa midii rususha loo soo dhiibay, waa midii ambiyada iyo rususha loo soo dhiibay oo kutubta lagu qoray. Asalka labaad haddaan u gudubno, al aslu thaani, asalka labaad wuxuu yidhi shiiqu: laa tasixu alcibaadatu, cibaadadu ma ansaxaydo, ilaa bitawxiidi, towxiid inay ku dheehan tahay mooye. Towxiidkuna waxa weeyaan Ilaahay in loo gaar yeelo. Cibaada waxay ku ansaxi kartaa in Ilaahay loo gaar yeelo. Laa tasixu cibaadatun, cibaada ma ansaxaydo oo ma sugnaanaydo, lama aqbalaayo, min salaatin, salaad ha ahaato, wa siyaamin, soon, wa dabxin, iyo gowrac, wa dikrin, iyo dikriba, ilaa bian takuuna, ilaa inay ahaato mooyaane, lilaahi, Ilaahi, waxdahu, xaaluu keliyahay, laa shariika lahu, axad la wadaagaana uunan jirin, fiiha, cibaadada dhexdeeda. Wa huwa, intaasaan soo sheegnay, altawxiidu, waa towxiidkii, in Ilaahay keliya loo gaar yeelo towxiidka weeyaan. Ay waxaa loola jeeda an yuwaxad Allaahu, Ilaahay in la keli yeelo, wayufrada, loo keli yeelo, bilcibaadati, cibaadada, duuna gayrihi, Ilaahay ka sokow. Intaas weeyaan marka waxa ay ku ansaxdaa cibaadada noocyadeeda kala duwan. Sheikhu marka wuxuu u baabaystay baabkan cibaadadu inaynan ku ansixin waxaan towxiid ahayn. Axadku markuu Ilaahay waxido oo keligiisa ula jeedo cibaadada ayay u ansaxaydaa, si kale ma ugu ansaxaydo. Marka waxaa loo baahan yahay markaa Ilaahay caabudaydo, markaad cibaado la imaanaysid, inaad Ilaahay u gaar yeesho subxaanahu wa tacaala. Haddii kale ha tirsanin cibaadadaas. Adiladeeda waa noo soo socotaa. Waxaa ka mid ah, haddaan sii hormarin, xadiidka Nabi sal Allahu alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat, camalku wuxuu ku ansaxaa niyada on kaliya. Niyadaasi axadka ula jeedo ayay ku xirantahay. Marka xadiidkaasi marka wuxuu sheegayaa niyada inuu camalka ku ansaxo. Niyadaas waxaa loola jeedaa axadkaad ula jeedo horta inaad caddaydo cibaadadan yaa ula jeedaa. Waa qodobka labaadee cibaadadaasi nooca ay tahay. Marka niyadu labadaba waa noqotaa. Ikhlaaska waa lagu tilmaamaa niyada iyo axadka ula jeedo inaad caddaydo. Waa midda labaad, cibaadooyinka iyo caadooyinka in lagu kala saaro, amase cibaadooyinka laftood la kala saaro. Tusaale ahaan, haddaad qubaysaydo, qubayskaani midkii caadada ahaa inuuna ahayn oo iska qubaysa jirtay ee qubays kaloo ujeedle uu yahay inaa caddaydo. Iyo Haddii aad tukanayda salaada tukanayda macasira mise waa duhur mise waa maqrib, inaad kala saarto. Labadaas noocba niyada waa la yidhaahdaa, ikhlaaska iyo kala saarista cibaadooyinka iyo caadooyinka ama cibaadada dhexdeeda. Xadiidkaas marka waxaa loo daliishan karaa inaan cibaada ansaxaynin haddii aadan ikhlaas ula imaanin oo Ilaahay keliya aada ula jeedin subxaanahu wa tacaala. Marka cibaado waxaa la yidhahdaa uu ku yidhi inaad Ilaahay keliya aada u gaar yeesho ood caabudo, midaasna waa towxiidka. Fakamaa sida ana asalaata salaada laa tasixu ayna u ansaxaynin ilaa bitahaarati tahaara mooyaane, fa idaa axdatha alcabdu addoonku hadday ka burto weesadii bibowlin kaadi uga burto aw gayrihi ama wax kale, afsadahaa xadadkaasi waa fasaadinaya salaadii oo tahaaradii waa u dhammaatay. Fakadalika sidaasoo kale alcibaadatu cibaadadu bianwaaciha noocyadeeda kala duwan laa tasixu ma ansaxaydo ilaa bitowxiid illaahi, Ilaahay in lagu waxido casa wajalla fiiha dhexdeeda mooyaane, si kale ku ansixi maydo. Fa idaa khaalataha haddii uu ku barxamo oo lagu daro shirkun shirki, bian sarafa nawcan sidii inuu leexiyo nuuc oo minha iyadii ka mid ah ay ilcibaadati cibaadadii aan ula jeedaahi ligayri illaahi axadan Ilaahay ahayn hadduu u leexiyo, fasadat waa fasaadaydaa, wa batalat waa buraydaa, walaa tufsidu waxdahaa walaa tafsudu waxdahaa faqad, ayadii oo kaliyana ma buraysee, bal yafsudu waxaa buraya kullu camali camalkiisii oo dhan, wa taacaatihi iyo taacadihiisii oo kale oo dhanaa ka burayaan. Marka wuxuu ku yidhi shiikhu, qiyaaska arrintaas laguu soo dhawey karaa wuxuu yahay salaaduba tahaaray ku ansaxdaa. Haddii tahaarada qofka ay ka burto, haba iska tukado maantao dhan ha taagnaado, waxba u ansixi maayaan. Sidaasoo kale waxaa ah cibaadada Ilaahay towxiidkiisa haddaadan ayna ku dheehnayn oo aadan Ilaahay ula jeedin waa kaa buraydaa. Haddii shirki barxo waa buraydaa. Nuuc cibaadadii ka mid a haddaad leexido waa kaa buraydaa. Laakiin shirkigu wuxuu uga bedelan yahay weesada waxyaalaha buriya ama tahaarada buriya. Weese markii ay kuu timaado waxyaalaha tahaarada buriyaahi weesadaas kaliya kaa burinayaan. Halkaas salaadoo markaa kadib aad tukataa kaa burayda, salaadihii horeo tegay ma kaa burayaan. Laakiin shirkigu haddii cibaadada uu kaa galo, hal cibaado haddii uu galo, cibaadooyinkoo dhan waa hallaabayaan, waa kharibmayaan, waa fasaadayaan, waa burayaan. Sidaa darteed shirkigu wuxuu noqday acmaasha la sameeyo oo xun midda ugu liidata, jariimooyinka iyo dunuubta la galo midka ugu weyn oo ugu liituu noqo. Sababtuna waxay tahay acmaasha kale in Ilaahay uu ku dhaafaa laga yaaba, laakiin shirkiga haddaad Ilaahay ula tegtid ma uu ku dhaafayo. Waa midda labaadee, acmaasha kale in lala oo xun in lala miisaamo waxaa laga yaabaa camalkii wanaagsanaa oo camalkii wanaagsanaa uu ka miisaan bato, laakiin shirkiga wax lala miisaamayaa ma jiro. Shirkigu wuxuu burinayaa acmaashii kale uu kaa burinayaa, laakiin dunuubta kale acmaashii kale ma kaa burinayso, waa lala miisaamayaa. Shirkiga markaa Ilaahay ula tagtid wax lagula miisaamaya ma jirto, adoo shirki kaliya wataa tegayda. Waa midda saddexaadee, shirkiga naarta ayuu kugu waarinayaa, laakiin acmaasha kale dunuubta kale naarta kugu waarin maydo. Marka shirkiga haddii uu cibaadada kaa galo, cibaadooyinkii oo dhan ayaa kaa burayee, halkaa cibaada kaliya kaa buri mayso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, arrintaas maxaa noogu daliila? Ma aayadda koowaad waxay u daliil tahay shirkigu inuu camalka buriyo, camalka uuna ansaxayn. Aayadaha kalena wuxuu usoo daliishan doonaa shirkigu inuu acmaashoo dhanba wada buriyo. Ilaahay wuxuu yidhi: maa kaana lilmushrikiina, gaalada uma ahaanin, an yacmuruu masaajid Allaahi, masaajida Allah inay soo camiraan oo soo buuxiyaan, shaahidiina xaalay ku qirayaan, calaa anfusihim nafsadooda, bilkufri gaalnimo. Ayagoo gaalo ah inay masaajida Alla yimaadaan oo yidhaahdaan waa cibaadaysanaynaa uma ahaanin, arrintaasna ma u ansaxaydo. Ulaa'ika kuwaasi xabitat waxaa ka burtay acmaaluhum camalkoodiyaa ka buray, wa fi nnaari naartana hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan. Naartana waa ku waarayaan, camalkoodiina waa ka buray. Marka shirkigu camalkana waa buriyaa, camalna ma ku ansaxaayo, naartana waa kugu waarinaya. Aayaddaas waxay sheegtay gaalada odhanaya waa cibaadaysanaynaa inaan waxba ka jirin warkooda. Waxay kaloo sheegtay shirkigu inuu ka burinayo acmaashay sheegayaan oy leeyihiin waa camal wanaagsan. Waxaa kaloo ay sheegtay shirkigu inuu naarta ku waari doono. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad uuxiya, waxaa xaqiiqa in loo waxyooday, ilayka Nabi Maxamed oo adiga in laguu waxyooday, wa ila aladiina iyo kuwii min qablika adiga kaa horreyday oo iyaguna rusul ahaa, la-in ashrakta, waxaa loo waxyooday, la-in ashrakta haddii aa Ilaahay wax la wadaajido, cibaadadiisa haddaad Ilaahay wax kula wadaajido, Layaxbatanna, lawallaahi, laamku waa laam dhaareed, lawallaahi Allan ku dhaartaye, yaxbatanna waxaa kaa buraya oo kaa buraya camaluka camalkaagii, walatakuunanna waxaad ka mid noqon oo ka mid noqon min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Ilaa camalkii haddii uu kaa buray, meesha waxaad la tagtaa kuuma yaalin, adigoo qaawanaad tegayda, waxba aan wadanin. Marka waxaa loo waxyooday Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo ambiyadii ka horreyday oo iyaguna arrintaa la wadaaga, axadkii Ilaahay u shariig yeela camalkiisu waa ka buraya waana khasaaraya. Ilaahayna waa ku dhaarta arrintaas. Laamta layaxbatanna iyo latakuunanna waa laam dhaareed, nuunka dambena waa nuun adkayn ah. Marka waxaa lagu dhaarto la adkeeyey inuu camalkaasi buraya haddii shirki galo. Aayadaasna intaasi noo cadayd. Haddii marka Nebi Maxamed la yiri shirki haddaa la timaada camalkii oo dhana kaa buraya, maba la imaanayee, maxaad u malaynaya dadka kale? Marka dadka kalena maxaad u malaynayd oo camalkoodu iska yara, ayagana waa ka buraya, waa min baabin awlaa. Wa huwa towxiidku aladii midka weeyaan daca al ambiyaau ambiyadu ay ugu yeereen aqwaamahum qowmkoodii ileyhi xaggiisa. Towxiidku waa midka ambiyadoo dhan dadka ugu yeereen. Wa huwa isagu an takuuna alcibaadatu, towxiidku waxa weeyaan inay cibaadadu ahaato kulluhaa dhammaanteed lilaahi Ilaahay waxdahu xaaluu keliyahay, keligiis in Ilaahay la caabudo weeyaan. Fatakuunu salaatu salaadii waxay u ahaanaydaa lahu Ilaahay waxdahu xaaluu keliyahay, wannadru nadarkii lahu Ilaahay u ahaanaya waxdahu xaaluu keliyahay. Nadarkuna waxa weeyaan sharadka qofka uu xirto, Ilaahu waxaas haddaan helo waxaasaan bixinayaa, sharadkaas weeyaan. Waadabxu gowracii lahu alle ayuu u ahaaday waxdahu xaaluu keliyahay. Waadducaau ducadii kulluhu dhammaanteed lahu allay u ahaatay waxdahu xaaluu keliyahay. Waatawakulu tala saarashadii calayhi Ilaahay dushiisay ahaatay waxdahu xaaluu keliyahay. Waalinaabatu laabashadu ilayhi xaggiisay ahaatay waxdahu xaaluu keliyahay. Waaliltijaau cugsashada iyo garabsigu ilayhi xaggiisuu ahaaday waxdahu xaaluu keliyahay. Waalkhashyatu cabsidu minhu xaggiisa laga cabsadaa waxdahu xaaluu keliyahay. Wagayru daalika intaas waxaan ahayn oo min anwaaci cibaadati cibaadaati cibaadooyinka noocyadeedoo dhan ah keligiisay alla u ahaatay arrintaas. Marka Ilaahay oo keliya ayaa loo caabudaa, waxaasoo dhan lagu caabudaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay salaada iyo nadarka iyo dabxiga iyo ducada iyo maara tawakulka, tala saarashada, Ilaahay u laabashadiisa, cugsashadiisa iyo cabsidiisa, dhammaantood waa cibaado. Cibaadada qeexideedu maxay tahay? Iyaduna waa noo imaanaysa. Walidaalika Ilaahay, walidaalika sidaa darteed ayuu qaala yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: wamaa umiruu lama amrin dadka ilaa liyacbudu llaha Ilaahay inay caabudaan maahane, mukhlisiina xaalay u baraxtirayaan lahu alle addiina cibaadada. Cibaadada loola jeeda addiin halkan. Xunafaa'a xaalay yihiin kuwa ka leexanaya shirkiga oo towxiidka usoo leexanaya, wayuqiimu salaata salaada toosinaya oo oogaya, wayu'tu zakaata zakada bixinaya. Wadaalika intaa lasoo sheegay ayaa waxaa ahaaday diinulqayimati, diinta toosana waa intaas. Ey waxaa loola jeedaa yiri mukhlisiina haddii la fasiro caabidiina lahu xaalay keligiis caabudayaan waxdahu xaaluu keliyahay duuna hayrihi axad kale markii laga reebo, keligiis inay caabudaana la faray. Dadka maxaa la faray marka? Ilaahay keligiis inay cibaadada u baraxtiraan, cibaadada inay keligiis u baraxtiraan, keligiis u tukadaan, keligiis sakada u bixiyaan. Diinta toosanna waa diintaas oo Ilaahay doonaya. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: facbud illaah Ilaahay caabud, mukhlisan xaalaad tahay mid u baraxtiraya lahu alle addiina diinta, keligiis caabud. Waalkhaalisu khaalisku waxaa loola jeedaa huu yidhi huwa Saalim waa midka ka badbaaday min shawaa'ibi shirki, shirkiga baraxiisa ama shirkiga wasakhdiisa, kan ka badbaaday ayaa waxaa la yidhahdaa mukhlis. Ikhlaas waa midkaas. Marka cibaadada inaad Ilaahay u keli yeesho ayaa laguu abuurtay, ayadaana lagu faray. Cibaadadana waxay ku ansaxdaa towxiidka iyo in Ilaahay keligiis loola jeedo, axad kalena Ilaahay wax looguma daro. Haddii wax loogu daro axad kale, Ilaahay waa ka tagaa shirkigaas, waa isaga tagaa, axadkii loogu daray ayuuna u daayaa, sida xadiidka xadiisulqudsiga ku sugnaatay. Ilaahay wuxuu yidhi: aniga shirki waa ka deeqtoomaa, axadkii haddaba axad kale shirki iigu daro wax iigu dara, sharikadaas waa isaga taga, camalkaasoo dhan waa isaga taga, axadkii kalena loo daayaa, isagoo ha kaa amaalmariyo, ha ku siiya isagoo amaalmarkeedii Ilaahay faruhu kaaga bixiyey. Baabkaani marka wuxuu u baab ahaa asalkaani cibaadadu waxay ku ansaxdaa Ilaahay kaliya in loola jeedo. Haddii wax kale ay soo galaan oo shirki meesha soo galo, waa u dhammaatay, ma ansaxaydo. Intaasaa noogu ekaaday insha Allahu tacaala.